Asalaamu calaykum. Caawa waxaan ka hadli doonaa sidee ayaad ku yeelan kartaa jir qurux badan oo dhisan. Ugu horeyn waa inaad qaataa tillaabooyinka aan kuu sheegi doono si aad u yeelatid jir qurux badan oo dhisan. Haddii aad xataa doonaysid inaad caloosha iska yarisid, tillaabooyinkan raac. Qofku waa inuu sameeyaa cuntadiisa, waa inuu ku sameeyaa control, yacni waa inuu cunaa cunto xadidan oo nafaqo leh. Waa tan labaad, qofku waa inuu sameeyaa exercise fara badan subax walba. Taasi waxay ka caawinaysaa inuu jirkiisu uu dhismo. Haddii aad rabto inay calooshu kaa yaraatana, waxaad sameynaysaa quraacdaada ayaad control ku sameynaysaa. Yacni Soomaalidu waxay u badan tahay inay cunto laxoox sonkor lagu daray, taasina aad ayay caloosha weynaysaa. Programka xagga sare aan soo dhigay wuxuu kaa caawinayaa in aad caloosha iska yarayso misna. Asalaamu calaykum. Caawa waxaan yar dul istaagi doonaa ama aan ka hadli doonaa waxyaabo hooyada uurka leh dhabar xanuunka ka yareynaya ama ka baabi'inaya. Waa tan koowaad, hooyada waxaa looga baahan yahay mar walba in ay sameyso exercise fara badan xilliga ay ku jirto bilaha dambe ee uurka. Taas waxay ka caawinaysaa in ay ka yareyso dhabar xanuunka faraha badan leh, muruqyadeeduna ay kala baxbaxaan. Waa tan labaad, hooyada waa inay bedeshaa habkay u seexanaysay, yacni waa inay isticmaashaa barkimooyinka loogu talagalay hooyada uurka leh. Taas waxay ka caawinaysaa inuu ka yaraado dhabar xanuunka faraha badan leh. Waa tan saddexaad, iyaduna waa in hooyadu iska bedeshaa kabaha ay xidhanaysay. Yacni hadday kaba dhaadheer xidhato oo kale, hooyada waxay ku keenaysaa dhabar xanuun fara badan. Markaa hooyadu waxaa looga baahan yahay in ay kaba degan xidhato xilliga ay ku guda jirto uurka. Waa tan afraad, hooyadu hadday soo waajahdo oo kale dhabar xanuun aada u xoogan oo ay u adkeysan weydo, waa inay dhakhtarkeeda toos ugu tagtaa si ay ula kaashato ama looga daaweeyo. Wasalaam.